Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka qayb galay xaflad lagu sagootinaya markabka Oruç Reis oo ah markab shidaal baaris oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo ku soo wajahan xeebaha dalka Soomaaliya. Markabkan oo ay gelbinahayaan maraakiibta dagaalka dalka Turkiga ayaa waxa uu safarkiisa ku soo mari doonaa badda Militariyiinka, kanaalka Suweys ee dalka Masar iyo Badda Cas, isagoona ugu dambayntii la filaya inuu soo gaaro xeebaha dalka Soomaaliya. Markabka Oruç Reis ayaa markii uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya waxa uu howlihiisa ku aadan shidaal baarista Soomaaliya uu ka bilaabi doonaa saddex aag oo gaar ah, isagoona macluumaadka uu ka aruuriya saddexdaas aag dib ugala noqon doona dalka Turkiga, taasoo sahli doonta in Turkiga uu si fudud ku bilaabo mashruuciisa shidaal qodista Soomaaliya. Muddada markabkan uu shidaalka ka baraya gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay muddo 7 bilood ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Markabkan shidaal baarista ee dowladda Turkiga u soo diraysa Soomaaliya ayaa yimid kadib markii bishii May ee sanadkan 2024-ta dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay kala siixideen heshiiska shidaal qorista Soomaaliya, iyadoona markaan dowladda Turkiga ay bilowday mashruuceeda shidaal soo saarista Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ku tilmaantay mashruucana dowladda Turkiga ee shidaalka lagu qodahayay gudaha dalka Soomaaliya faa'iido aad u weyn, wax badanna ka tari doonta shaqala'aanta baahsan ee dhallinyarada Soomaalida haysata iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta dalka la degtay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.